Maraykanka ayaa hub ku kacaya malaayiin dollar waxa uu ka iibinayaa Israa'iil, kuwaasoo ay kula dagaalamayso kooxda Xamaas iyo sidoo kale kuwa kale u aragto inay khatar ay ku yihiin jiritaanka Israa'iil. Madaxweynaha xafiiska baneynaya ayaana sidoo kale lacag gaaraysa 8 bilyan oo dollar waxa uu kaga iibsaday hub markaasi Israa'iil ay dooneysay inay ku dagaalanto, xilli Maraykanka lagu eedeeyey in wixii ka dambeeyey 7-dii Oktoobar ee sanadkii 2023-ka hub aanan kala sooc lahayn uu siiyey Israa'iil, taasoo lagu xasuuqay dadka reer Falastiin. Qaramada Midoobey ayaana dhowr jeer oo kala duwan waxay digniin ay ka soo saartay hubka uu Maraykanka uu ka iibinayo Israa'iil, taasoo khatar ku ah xaaladda iyo sidoo kale wadamada Bariga Dhexe. Waxaa sidoo kale Israa'iil loogu baaqay in ay markaasi ay joojiso weerarada aanan kala sooca lahayn iyo sidoo kale isirsifaynta ay ka wado qeybo ka mid ah wadanka Falastiin, taasi oo markaasi la sheegay in dad fara badan lagu xasuuqay. Qaramada Midoobey ayaana dhowr jeer oo kala duwan Maraykanka waxay ugu baaqday in ay joojiyaan hubka ay ka iibinayaan Israa'iil, taasi oo caqabad badan markaasi ku noqon karta. Waxaa sidoo kale la sheegay in madaxweynaha markaasi xafiiska kasii tegaya uu hub fara badan uu ka iibinayo Israa'iil si ay markaasi ay isaga difaacdo, iyadoona sidoo kale lasoo warinayo in Israa'iil ay isku diyaarinayso duulaan kale oo ay ku qaado qeybo ka mid ah wadamada ku yaala Bariga Dhexe. Maalmihii ugu dambeeyey ayaana weeraro aanan kala joogsi lahayn Xuutiyiinta wadanka Yemen waxa ay ku qaadayeen Israa'iil, taasi oo markaasi la bartilmaameysaday amaba sidoo kale la duqeeyey goobo ay markaasi ay gacanta ay ku haysay Israa'iil. Khasaare kala duwan ayaana sidoo kale markaasi ka dhashay weeraradaasi. Waxaa la sheegay in Xuutiyiinta wadanka Yemen bartilmaameedyada ay markaasi la beegsadeen xarumo ku yaala gudaha Israa'iil ay markaasi ay burburiyeen, xilli gantaalada difaaca ka hortaga ee Israa'iil ay markaasi ay ku adkaatay inay xakameeyaan amaba sidoo kale ay ka hortagaan hubka markaasi lagu weerarayo. Xuutiyiinta wadanka Yemen ayaa waxay sii laba jibaareen weerarada ay ku qaadayaan dhulka ay markaasi Israa'iil ay haysato.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.